Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa maantay waxa ay kaga hadleen saami qaybsiga kuraasta baarlamanka aqalka hoose ee beeshooda, kaa oo ay sheegeen in mid ka mida beelaha ay ood wadaaga yihiin ay kula tartami doonaan, islamar ahaantaana aanay suurtagal ahayn, dadkuna ay kala leeyihiin kuraasta, sida ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka. Waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaanba beelaha Jubbaland oo ay ugu baaqeen in ay soo farageliyaan xaaladahaasi, maadaama kuraasta beeluhu la kala leeyahay, dadkuna aanay u kala tartami karin. Waa kuwan waxgaradkaasi oo ugu horeeyo nabadoonka guud ee beeshaasi, Maxamuud Kilaas Aadan, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Annagoo caafimaad qabna, waxaa mahad iskale reerka shirkan isugu yimid oo dhigtay gobashan quruxda badan. Waxyaalaha ay tabanayaanna inay kaga hadlaan doonaya. Way mahadsan yihiin iyagana, rag iyo haweenba. Markaan iska soo gaabiyo, shirkan ma aha shir dhibaato, shir lagu aflagaadaynayo dad ma aha, wax shaksi gooniya lagu taargadgaraysanayana ma aha. Waa wax annaga baahidaannada aan ku gudbinayna weeye. Markaan u soo noqdo reerka, in badan buu dul qaadanayay. 9 sanoo maamulkan uu joogay wuu dul qaadanayay, shib buu iska ahaa. Wax haba yaraatee dhib ah oo ka yimid af iyo adintoona ma jiraan. Intaa kadib aad baa naloogu xadgudbay. Aad baa naloogu ma shanqarhaya, aad baa naloogu xadgudbay. Xadgudubkaa isaga ah saddex qaybood baanu ka tirsanaynaa. Mid waa maamulka ugu horeeya madaxweynuhu, wuuna iloobay dadka xuquuqda leh ee xukunkiisa hoos jooga yaan ka mid nahay. Kamaanaan helin waxaan mudnayn, maanaan ka helin. Intaasaan kaga gudbayaa isaga. Hadda kadibna ana xasuusnaadaan leh, intaasaan kaga gudbayaa. Kumade waan gaadhsiinay, iyagana aad baanu ka sheeganaynaa, iyagoo ehelkaanaa oo nala dhashay oo arkaya dulmiga nalagu hayo bayna xasuusan waayeen. Salaadiintooda, nabadoonnadooda, aqoon-yahankoodaba ay dhihi waayeen reerka xaggee ku dambeeyey. Intaa iyadana aan intaa kaga hadha, iyagana waxba yaana kusii fogaan. Qaybta saddexaad waxaan ka sheeganaynaa waxaa weeye walaalahana Makaahil. Makaahil laba dhalatay baan nahay, waxma kala booni karo, waan wada wadaagi karaa, tale aan kuwada ku kala qaadan karaa. Iyaguna waxay aad bay noogu xadgudbayaan. Xadgudubkaasi waxaa ka mid a Maqaabul iyo Reesacad baa leeyahay. Waxa jaga ah ee uu leeyahay Maqaabul uu leeyahay waxaa haya kulli marka laysku soo duduuba, annagu hal mida kuma lihin, ilmo Makaahil baa haya. Tolkaana weeye, oogamana xumin inay intaa ka sii badan helaanna waan jecel lahay, laakiin inay annaga nagu soo noqdaan oo ay na maran xumeeyaan raalli kama nihin. Jagooyinka Maqaabul leeyahay iyagaa wadahaya nooc kastoo uu noqdaba. Wixii hadda la rajaynayana iyagiibaa isu soo wada sharaxay kulli, taana sax ma aha.
Waxaan u malaynayaa kuraasta labadee federaalka mid ka mida baan haynay, musharaxiin baan leenahay, ha helaan ha waayaan, iyaga dhexdooda ninkii hela isaga nasiibkiisu uu siiyo ha qaato, laakiin ma yeelayno inna lagula tartamo ama la boobo ama la marin habaabiyo oo annaga nalagu khaldo. Ma yeelayno, mana yeeli doono.
Shan cabashadeedu haddii ay siday tahay u dhaqangeli weydo, oo hadday noqoto Jubbaland iyo hadday noqoto Kuumade intaba aan jawaab waafi ah ka weyno ilaa iyo guddiga khilaafaadka, ma joojinayno, waana wadaynaa. Gogashan Makaahil hadda waxba kuma weydiisanayno. Makaahil waan soo kala qanacnay, hadday noqoto suldaankii iyo hadday noqoto siyaasiyiintii. Waxaa u dambeysay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka warqadda ay qoreen ayaa u dambeysay. Sidaa darteed waxba nooguma laabna, sadna iyaga kama sugayno, laakiin waxa aan la hadlayno een u sheegayno kursigaas 8da kursi ee Maqaabul magaciisa ku soo baxay ee 7 uu Makaahil ka haysto, halka kursi ee ii soo hadhay haddaan ahay reer Sacad oo curadkii ah, Makaahil hadda waxba kuma weydiisanayo, waan ka soo qancay. Ee waxaan u sheegahayo waa dowladda Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo salaadiinta Kuumade iyo guddiga, maxaa la dhihi jiray, doorashada dadka maya, guddiga doorashada. Dadka aan la hadlahayo waa dadka een ka doonayno tabashadaannada iyo cabashadaannadaas inay tixgeliyaan, inay u istaagaan, inay meel mariyaan. Hadday dhici weydo ilaa iyo guddiga khilaafaadka ma dhigayno, mana joojinayno, waana talagal, waan ku talagalnay. Waxaan leeyahay reer Sacad in badan buu soo samray, in badan buu daalanaa, in badan buu qatanaa. Maanta laakiin waan soo taagannahay, maanta waan soo taagannahay.
Horeeyo iyo siyaasiyiinta kale ee la talisa ka hooseysa, waxaan rabnaa inay saami qaybka markii Soomaaliya la yidhaahdo ummaddu waxbay qaybsatay, 4.5 bay Soomaaliya wax ku qaybsatay, ree hebel iyo ree hebel bay wax ku qaadatay. Kuumada maa nahay marka kuumada waxa uu qaatay qaybta u leeyahay inaan muxuu ahay qaybtanada aan ka helaan ka rabnaa Axmed Maxamed Islaan, qaybta isaga ka aadan ee dowladnimo ee madaxweynenimo baan ka rabnaa isaga. Waxaa weeye waxba ma aanan hadda ka hor ku soo haysanin, laakiin maantaan ka rabnaa inaan muxuu ahaye saami qaybka aan ka helna waan rabnaa. Waxaan u cabanaynaa oon muxuu ahaye codsi u dirsanaynaa oon la hadlaynaa Axmed Maxamed Islaam, guddiga Kuumade, guddiga doorashada dhammaan ee Jubbaland. Ma aanan u gudbin weli federaalka, ma aanan u gudbin. Waktigeeda ina lagu kalifo mooyane inaan u gudubnana ma rabno. Ma rabno inaan u gudubno muxuu ahaye guddiga khilaafaadka, weli nooma gaadhin. Markii aan iyaga wax ka weynan laakiin waan u gudbaynaa. Iyagaasa waxaan ka rabnaa waxa aan ka cabanayno inay taxgeliyaan oy fiiriyaan. Kursi baan ka cabanaynaa, saami qayb baan ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa kursigaas inaan muxuu ahaye aan annagu hadda ka horna soo haynay, haddana nalagu dulmi hayo. In badanna dadkii ay kursigu naga dhexeeya walaaladaanada ahaa aan in badan gobol usoo dhignanay, ilaa iyo muxuu ahaye ninka ugu sarreeya ee suldaanka ah, Iyo ilaa iyo ninka ugu hooseeya ee muxuu ahaaye oday dhaqameedka ah iyo wasiiro iyo siyaasiyiinba aan in badan ka soo hadalloon dabcan inaan arrintaanada hoos u xallisano, annaga oo maqaabula aan arrintaanada hoos u xallisano, laakiin ay naga diideen walaaladaana baa waxaa dantu nagu qasabtay inaan wixii aan horay oga taagnayn aan galla maanta oon u gudbino dowladda Jubbaland cabashadaanada.
Waxaa weeye kuraas waxaa jirta 8 kursi ah. 8-daa kursi reer Sacad hal kursi uu kaga fadhiya. Kuraasta kale ee toddobada ana waxaa ku fadhiya Makaahiil. Halkii kursi ayuu Makaahiil markan ayadaa marada u dhigtay. Waxaan marka rabnaa oon u sheegaynaa dowladda Jubbaland kursigii asaga ahaa inaanaan nina aanaan u ogolayn. Waxaa jirta saami qaybsiga markii la yidhaahdo waxyaabo fara badan baa jira. Suldaankii baan gogol u dhignay. Suldaanka gogoshaan u dhignay waxay ahayd arrinta kursiga ayaan ooga dhignay. 7 goglood buu suldaanku nagaga kacay. 7 goglood ayuu nagaga kacay, waana suldaankii Maqaabul wey. Marka ayadaa waxaan u aragnay suldaanka inuusan tixgelin noo hayn, wax tixgelin la dhaho inuusan marnaba noo hayn. Hadduuna tixgelin waayey, walaalahana makaahilkii kalena ay arrinkii asagaa nagu qiimeyn waayeen, waxaa nala gudboonaatay marka ayadaa dowladda Jubbaland ilaa heer guddiga khilaafaadka doorashooyinka inaan cabashadanada gaadhsiino.
Magacayga iyo magaca gabdhaha reer Sacad waxaan wadnaa tabasho. Tabasho waxaan ka wadnaa dadka ehel noogu xiga ee nahay ilmo Amuudaan, ee nahay ilmo Maqaabul, ee la yidhaahdo Makaahil. Midda kale, waxaan runtii aan leenahay saami qaybsi, qabiil walbana uu ku qaybsado wax isaga uu leeyahay ama 4.5 ah oo saamiyada oo dhaqana oo la leeyahay. Anaga waxaan qabnaa tabasho weyn, waxaan ka qabnaa beesha Makaahil baan ka qabnaa. Waxaan usoo gudbisanaynaa cabashadanada shaksi kasta oo wax ka qaban kara.
Gebagabadii beesha ayaa ka soo saartay go'aano iyo war-saxaafadeed kulankooda ee ku aadan waxyaabaha sababay xilligan in ay baaqan soo saaraan, kulamada noocan oo kaleana ay ku qabtaan magaalada Kismaayo.
Waxaan ogeysiinhaynaa odayaasha iyo siyaasiyiinta Kuumade, khaasatan Kismaayo, Jubbaland, Soomaaliya. Ujeeddo: cabasho saami qaybsi. Cabasho saami qaybsiga beesha Maqaabul ee Soomaaliya. Mudanayaal, waxaan idiin soo gudbin haynaa cabasho ku aadan saami qaybsiga beesha Maqaabul ee Soomaaliya, taasoon ka qatannahay qaybtii ay lahayd beesha reer Sacad. Saamiga guud waa 8 xubnood oo 7 ka mid ah ayay Makaahiil ku fadhiyaan, meesha ay hal xubin ay ka hesho beesha reer Sacad. Waxaa muuqato in halkiina duulaan lagu yahay, hadday ahaan lahayd dhaqan iyo siyaasiyiinba, si looga wareejiyo gacanta beesha reer Sacad. Waxaa guud ahaan jira 21 musharax oo maqaabul ah, meesha laba musharax mooyeen 19-ka kale ee musharax ay u sharaxan yihiin halkii kursi ee aan ku fadhinay haddaan nahay beesha reer Sacad. Cabashadan waxaan la wadaagaynaa dhaqanka iyo siyaasiyiinta walaaladeenna Makaahiil iyo suldaanka guud, taasoon wax garowshiiyo ah aanan ka helin ilaa iyo hadda. Haddaba waxaan codsanaynaa in odayaasha iyo siyaasiyiinta Kuumade ay cabashadanadan ay u wajahaan sida ay tahay, Waxaa kale oo xusid mudan, looma qaatana ah, in maanta boqortooyadii reer Sacad uu dood ku jiro halkii kursi ee uga soo aaday awood qaybsiga kuumade Soomaaliya. Waxaa si guud u soo jeediyey warmurtiyeedkan dhaqanka, odayaasha iyo siyaasiyiinta beelweynta reer Sacad, Kismaayo, Jubbaland, Soomaaliya.